Iska dhicina Khawaarij diyaar ma u nahay? Inaan iska dhicina diyaar ma u nahay?
Urur siyaasadeedka Towfiiq oo hogaamiye Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu talagalay soo dhoweynta ururkan ayaa lagu qabtay degmada, taas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel. Xafladan ayaa mas'uuliyiinta ka tirsan urur siyaasadeedkan waxay soo bandhigeen aragtida siyaasadeed ee ururka Towfiiq oo diiradda saaraya cadaaladda, horumarinta iyo adeegyada bulshada, wuxuuna xoojinayaa sida ay sheegeen dowlad wanaagga. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xafladan ay muujinayso ama ay ka turjumayso sida ay bulshada reer Guriceel u doonayaan inay helaan hoggaan ku salaysan wadatashi iyo isku duubnaan.
Hogaamiyaheenna ama hogaaminta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee xisbiga Towfiiq waxay ku salaysan tahay cadaalad, hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan aaminsannahay in uu hoggaan noocan ah uu yahay midka keliya ee Soomaaliya u baahan tahay maanta.
Faa'iidada ku jirta maxay tahay ururkanagan haddeer? Ururkanagan, ururkan dib u heshiisiinta iyo horumarinta oo hadda taageerayaashan dhan oo 99% ay kamid yihiin oo iska diiwaangeliyeen. Markii aan diiwaangelinta ku guulaysanay, xuquuq waxaan u yeelanay inaan kamid noqdo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo in aan ka tartami doono meel allaale meeshii degmo Soomaaliya kamida oo la dhigo cod lagu tartamayo golo deegaan. For example, tusaale ahaan markaa idiin soo gaabiyo, hadda magaalada Gurceelan joogno waxaan kamid nahay saamileyda siyaasadeed oo keensan doonta 21-ka xibnood oo golaha deegaanka gacantanada ku jira.
Oo doonaya in janaase lagu tukado, oo doonaya in loo qur-aan akriyo, oo doonaya in Ilaahay loo baryo inuu helo janno noqdo, xisbiga ha la shaqeeyo. Sidoo kale hooyooyinka kuwa maqan iyo kuwa joogaba waxaan leeyahay, qofkii doonay, waad og tihiin haddii qofku dhimato waxay u baahan tahay in loo duceeyo, waa waajib. Maxay ahayd walaalku isku leeyahay? Waxaan ka rabaa af iyo adin iyo anfaco wax alla waxa ay leeyihiin inay hooyooyinkuna u istaagaan.
Hadduusan isdiiwaan gelin maalinta doorashada, xisbi ama cidda kaloo taageerayo waxba ma tari karo. Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaantiin intaan iyo inta maqanba in mataqaanaa sheeg oo laisdiiwaan geliyo. Waa badannahay, intaasaan la egnahay, intaasaan gaarayna, waxba tari maydo haddaanan kaarka doorashada la qaadan.
Waxaan ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, walow saaxiibaday aan howl meel meeshaana iskula wadana badankoodu aan meesha ku arko. Aniga maanta kasoo qaybgalayaashaan ka mid ahay. Shiiqu waa shiiqaygii, xertu waa xertaydii, ragga dhallinyarada ah Guriceel hanka kamidana waa ka mid ahay. Raggii kaloo dhan haddeertaan maamulkii degmada mu jeedaan, ma aragtaan rag badan oo Guriceel siyaasiyiinta ama ragga ma ujeedaan? Qofkii maanta xafladan yimid ee inuu wax in la shito ogol reer Tawfiiq oo ka warhayo, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sababta aan u taageerna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay madax tijaabsan oo iyaga oon haysan maal iyo taageero caalamiya Soomaaliya oo dhan badbaadshay. Waxaan aaminsannahay hadday sharciyadii dalka helaan inay intaas ka badan qaban doonaan.
Dadkii u horreeyey ee iska dhiciya khawaarijta, ayadoon codsanaynin cid haysan, ayadoo aan haysan dowlad kaalmaynaysa, ee ku dagaalamay ridoodii iyo arigoodii ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay intaas inaan soo qaadano qor. Diyaar soo ma nihin? Inaan iska dhicina khawaarij diyaar ma u nahay? Inaan iska dhicina diyaar ma u nahay? Jina noogama sokadina soo diyaar ma nihin?
Soo dhoweynta ururka Towfiiq ee degmada Guriceel ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiim ah oo xoojin karta taageerada ururka ee gobolka Galgaduud, islamarkaana abuuri karta saameyn weyn oo siyaasadeed mustaqbalka dhow. Alaala Faraxsan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Galgaduud.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.